Bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah kulan xasaasi oo dhex maray ururka Xamaas iyo Xisbullah. Waa maxay qodobada waaweyn ee kulanka lagu gorfeeyey? Ismaaciil Haniye oo ka warbixiyey wadaxaajoodku sababta ay u fashilmeen. Iiraan oo la ciyaaraysa dagaal maskaxeed oo halisa Israa'iil, kaas oo Netanyahu jiif iyo joog u diiday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga, ra'yigiina saliimkaana hoos nagula wadaaga.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah.
Agaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowna marka hore, Carab Summitka ayaa berrito ka bilaabanaya boqortooyada dalka Baxrayn oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad 2024-ka. Kulankan ayaa la qaban tan iyo intii bishii Oktoobar 7-deedii ururka Xamaas weerar ay qaadeen, waana kulan si weyn isha loogu hayo. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee markaa kulanka lagu gorfaynaya ayaa waxaa ka mid ah, sida war saxaafadda loo soo dusiyey uu sheegayo, in markaas ay ka mid yihiin sidii markaa loo dardargelin lahaa Carab Initiative wixii loogu magacdaray ee la yegleelay 2002-dii, kaas oo markaas lagu qiixayay wadamada Carbeed in ay markaas cintiraafaan xukuumadda Israa'iil, Israa'iil inay waddan u cintiraafaan, ayaguna markaa beddelkeeda ay helaan Falastiin oo dowlad noqota, isla mar ahaantaasna xuduudeedu ay ku jaango-an tahay 7-dii bishii Juun 1976-dii dagaalkii dhacay, caasimadeeduna markaas ay noqonayso bariga Qudus. Qodobada kale intaana daawadeer u gudagelinin, mas-uuliyiinta Carbeed ee halkaan imaan doonto, kuwa ugu waaweyn oo dhowaan idinla wadaagi doono haddii Allaha wadda la yidhaahdo, ayaa waxa ay og yihiin in aysan Israa'iil marnaba ogolaanaynin in Daanta Galbeed ay haysato markaas ay ka takhallusto ama ay Falastiin gacanta ka saarto oo ciidamada haystaa ay halkaa ka baxaan, bariga Qudusna Falastiin ay caasimada noqoto. Falastiiniyiinta ayaan intaa wax ka yar aan ogolaanaynin. Haddaba mas-uuliyiintan Carbeed ayagoo arrintaas og inaysan Israa'iil marnaba ogolaanaynin ayay saxaafadda soo hor istaagi doonaan gabagabada shirkan. Waxyaalaha ay soo bandhigayaanna waxaa ka mid ah arrintaas in la dardargeliyo ayna ka go'an tahay. Waxaana loo arkaa dariiqada Carbeed iyo muslimiintu ay u arkaan arrinay shacabkooda ku dejinayaan, laakiin haba yaraatee wax ka suurtagelaya aysan jirinin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan adiga daawanaya Brit Somali TV, sidee ayaad u aragtaa? Qodobka kale ee xigay arrintaa lagu lafaguraya ee waxaa ka mid ah xiisada ka aloosan Badda Cas, taas oo waayahan dambe Xuutiyiintu ay weeraro lixaadla ka wadeen, gaar ahaan markii ay u dulqaadan waayeen weerarada ka socda marinka Gaza, taas oo ay sheegeen inaysan marnaba joojin dooninin weeraradaas, balse ay sii labalaabayaan, meelo aysan horey u gaarinna ay gaari doonaan. Maciishadii caalamkana cirka ku shareertay ayaa lagu qaadaa dhigaya. Waxyaalaha kale laga soo saaraya shirkan ayaa waxaa ka mid ah in ay si wadajira ay u yidhaahdaan Gaza gacanta ha lagala baxo, xabadda ha la joojiyo, shacabka reer Falastiinna ayatiinkooda ha u tashtaan. Intaasoo dhan waa oraah weeye, laakiin nimankan waxaa loogaga fadhiyaa in ay kulligood mar qura kaga soo wada jeestaan meel oo ay yidhaahdaan cilaaqaadkii ganacsi, kii amni iyo kii siyaasadeed baan Israa'iil u jaraynaa haddii aysan qadiyadda Falastiin wax ka qaban, dagaalkana aysan joojinin. Meesha arrintu ay markaa ka guntanto waa halkaas ayaa la leeyahay. Mid ka mida oo ku dhacayno intaa yidhaahdana ma jirto, laakiin macaawinaha lala gaaro, dhiigga daadanaya, xasuuq baa socda, ereyada aad maqasheen inay ku celcelin doonaan ayay u eg tahay. Yaa kasoo qayb qaadanaya? Yaa ugu waaweyn wadamada kasoo qayb qaadanaya? Haddii aanu dhinaceena ka fiirino, waxaa kasoo qayb qaadanaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda aanu walaalahanahay ee Jabuuti. Haddaan labadaa dhinac iska dhigno, waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga, Jordan, Imaaraadka, Qatar iyo weliba Masar iyo weliba dalka Syria ayaa kasoo qayb qaadanaya.
Haddaba qodobada loogaga hadla iyo wixii shirkaa ka soo baxa gabagabadiisa, haddii Allah wadda la yidhaahdo, Brit Somali TV kala soco. Haatanna Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta wadaxaajoodku ay u fashilmeen, waxa uuna sheegay qodobadii loo soo bandhigay ee dowladda dalka Qatar iyo weliba Masar ay usoo gudbiyeen, horeyna Israa'iil ay u aqbashay, Maraykankuna uu xogogaal u ahaa in Israa'iil iyadu markaas ay bardishay oo ay farsamaysay oo dib u habeyn ay ku samayso wax ay ka bardishay, taasoo ururka Xamaas u cuntami waayey kadib markii ururka Xamaas uu saxiixay qodobadii loo soo bandhigay oo aad iyo aad markaas caalamku in badan oo ka mid ah ay soo dhoweeyeen. Hase yeeshee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku tilmaameen inaysan haba yaraatee Xamaas wax go'aana Xamaas aysan waxba aqbalinin. Ismaaciil Haniye ayaa si adag ugaga soo horjeestay dagaalka dabadiis in Gaza laga yegleelo ama Falastiiniyiinta gebi ahaanba maamul ay samaystaan ama loo sameeyo, kaas oo ururka Xamaas, ayuu yidhi, aysan qeyb ka ahayn. Waa habeenkii xalay tegay ayuu yidhi. Xamaas marnaba iskama bedelayso go'aamadeeda masiiriga, ayuu yidhi, oo ay ka mid yihiin xabad joojin, ciidamada ixtilaalka oo laga saaro oo ka baxa gebi ahaanba marinka Gaza, shacabka oo soo noqda, Xamaas oo qeyb ka noqota maamul kasta oo dhaca, iyo weliba qadiyadda weyn ee Falastiin ee baadigoobka madax banaanida iyo gobonimada shacabka reer Falastiin. Waa habeenkii xalay aa tegey ayuu yidhi inaynu ka tanaasulno qodobadaas waaweyn. Ismaaciil Haniye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku daray weerarada ay Gaza ka wadaan, gaar ahaan Rafax, ayuu yidhi, Israa'iiliyiintu waa kuwo markaas god iyo haadaan ka tuuraya wadaxaajoodkii gebi ahaan, isla mar ahaantaasna gorgorinaya, ayuu yidhi, nafta dadka maxaabiista ee laga haysta, ayuu yidhi, Israa'iiliyiinta. Daawadayaalkaasuna wuxuu ahaa Ismaaciil Haniya. Haatan Xisbullah iyo Xamaas ayaa kulan xasaasiya u dhex maray, dagaal maskaxeed iyo shax ayaa socota. Bal marka hore aan ku horeyno dagaal ururka Xamaas iyo weliba Xamaas iyo Xisbullah waxa ay ka wada hadleen. Haddaba daawadayaal, sida aynu la soconno, Xamaas iyo Xisbullah ayaa iska kaalmaysanayay dhowaanba tan iyo intii dagaalkan uu bilowday iyo ka horba dagaalka ay Israa'iil kula jiraan. Waxaana laga wada hadlay ayaa layidhi qodobada waaweyn ee markaas hortabinta u leh oo ay ka mid yihiin arrinta Gaza haatan ka taagan, gaar ahaan Rafax iyo waqooyiga, tacadiyadaha shacabka reer Falastiin loo geysanayo, iyo sidii markaas ay isku kaalmaysan lahaayeen dagaalka ka dhan Israa'iil ayaa layidhi. Hase yeeshee arrintan waxaa u dheer Xisbullah arrin kale oo muhiimadeeda leh oo Iiraan ay gadaal ka riixayso, oo ah markaas inaysan Iiraan marnaba aysan doonaynin Xisbullah inuu weerar weyn uu ku qaado Israa'iil. Oo dad fara badan waxay isweydiinayaan, maadaama Xisbullah uu ka hub badan yahay kana awood badan yahay Xamaas, maxay weerar u qaadi waayeen oo weeraradooda ay u yihiin kuwa markaas googoos ah ay u yihiin? Sababto waatan ayaa laleeyahay, waa dagaalka maskaxda ee markaa Netanyahu uu ka jiifsan layahay kana joogsan layahay sida lagu warramayo. Waxaa la yidhi haddaba Iiraan waxa ay mar walba doonaysaa iyo Xisbullah inaysan marnaba dagaal weyn aysan qaadanin, laakiin ay cadaadiska Israa'iil ay ku hayso, gaar ahaan markay noqoto waqooyiga Israa'iil weerarada ay ku qaadayso, halkaas oo 150,000 oo Israa'iiliyiin oo ay ka barakaceen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, gaar ahaan weerarada oogaga imaanaya ururka Xisbullah awgeed ayay uga barakaceen ayaa la yidhi. Sidaas awgeed waxay doonayaan culayskaa siyaasadeed ee gudaha inay Netanyahu ku hayaan, weerarada amniga gorgorinayana ay ku hayaan. Dhinaca kalena Iiraan markaas kuwa kale ee taageera Iiraan ay dhinacooda markaa kasoo hubayso, Iiraan uun dagaalka faraha la soo gelinin. Taasi waxay u sahlaysaa ayaa la yidhi Iiraan inay culayskana ku hayso Netanyahu, haddana aysan toos dagaalka usoo gelinin. Netanyahu mar walba waxa uu danaynayaa uuna gedi la'yahay, caalamka ka gedi la'yahay, ay leeyahay 14,000 oo shacab reer Falastiin oo ubad yar yar ah in ciidamadiisu weerarada ay qaadayaan ay ku dileen. Caalamka lagama gadi karo oo waa caqabo weyn oo hor go'an. 75% ayaa dadka Falastiin lagu dilay gudaheeda ubad iyo caruur ay u badan yihiin, 14,500 oo ka midana waa ubad. Arrinta caalamka lagama gadi karo. Sidaas awgeed Netanyahu waxau doonayaa meesha Rafax weerarka uu ku qaadayo waxa uu ka doorbidayaa ayaa leeyahay inuu Xisbullah ku qaado iyo Iiraan. Iiraan waanu ognaho 13kii bishii afraad 2024-ka, sanadkan aan haatan ku jirno, waatay Iiraan hawada sare ee markaas Israa'iil ay haraysay.
Sidaa awgeed Israa'iil Iiraan laguma degdegi karo, Maraykankuna qeyb kama noqon karo haatan dagaal lagu riiqdo oo markaa uu cagaha la soo galo. Doorasho ayaa kusoo socota, dadka reer Maraykan haba yaraatee appetite uma hayaan. Sidaa awgeed fursadda u bannaan Netanyahu uu dagaalkan uu ku dheerayn karaa si uu u yiraahdo markaas waddan kale oo muslimiina ayaana soo weeraray, annaga ayaana dhibbanaan ah, waa in Xisbullah la weeraraa. Xisbullahna hobseedkaas wuu ogaga baxay oo ma doonaya dagaal ba'an oo lagu riiqdo inuu soo galo. Saacadihii u dambeysay ayaa commander ka mida Xisbullah laga dilay. Haddana waxay uga jawaabeen markaad eegtid waa arrin aad iyo aad markaas u kooban. Waxaana la doonayaa ayaa la yidhi Xisbullah waxa ay doonayaan iyo Iiraan inay halkaa ku hayaan oo Netanyahu fursad uu ku badbaado dagaalka uu ku dheeraysto, waktiga uu ku dheeraysto aysan marnaba helinin. Xisbullah iyo Iiraan arrintaas aad iyo aad ayay ugaga dharagsan yihiin. Rafax u weerara waxa ay dhaawac ku tahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhimashada shacabka reer Falastiin oo sii badataana waxa ay culays saaraysaa gebi ahaanba taageerayaasha Falastiin ayaa la yidhi. Waxa uuna doonaya ayaa la yidhi Xisbullah mar walbaba iyo Iiraan oo iswata weerar iyo weerar celis aad iyo aad looga taxadiray oo kookooban inay socdaan. Waynu joognaa, laakiin dagaalka toos uma soo gelayno inay yidhaahdaan ayaa lagu yiri maqaal aan kasoo qornay, maqaal aan kasoo koobeyna nidhaahde dadka aad u falanqeeya arrimaha Xisbullah iyo Bariga Dhexe waxa ka taagan. Dhinaca kale haddii aynu eegno positionka Maraykanka ee arrintan daawadayaal ku wajahan ayaa waxa uu yahay sida lagu soo warramayo in uu Maraykanku go ahead ama green line uu siiyey Israa'iil howlgallada ay wado iyo weerarada arxan la-aanta uusan u kala aabiyeelayn, danna uusan ka lahayn ayaa layidhi burburka iyo shacabka ee reer Falastiin dhibaatada soo gaaraysa. Laakiin Maraykanku uu leeyahay waktiga aynu ku siinay Netanyahuyow arrintan kusoo gabagabay si markaas aynu doorashada u aadno oo halkaas markaas howlaheena loo yaalo hortabinta gudaha Maraykanka aynu u galno. Xilli dowladda Maraykanka ay xaalad adag wajahayso ayaa lagu soo warramayaa in markaas Maraykanku uu doonayo arrintan inuu gabagabeeyo, arrintan Rafaxna uu doonayo markaas inuu hoos u dhigo weerarada Israa'iiliintu ay ka geysanayaan xilli ay qarka u saaran yihiin ciidamadooda iyo taangiyadooda inay gudaha usoo galaan. Laakiin ogow, Israa'iil weeraro cirka ah ayay si joogtaa Rafax uga geysataa, laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay weli ciidamada ma aysan gelinin, dagaalku sidii loo malaynaya ma ahan, xaaladdu saad moodaysaan ma ahan, go'aan khadkii casaan dhiganay lama jebinin ayuu Maraykanku leeyahay. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey shacabka reer Maraykan siday uga soo horjeedaan dagaalkan oo markaas dowladda Maraykanku ay fashil dhex taagan tahay. 83% dadka Dimuqraadka xisbiga la yidhaahdo oo hadda talada haya Maraykanka dhinaciisa u janjeera waxa ay kasoo horjeedaan dagaalka Gaza ka socda, xabad joojin bayna doonayaan. 83% ayaa kasoo horjeeda, meesha xisbiga kale ee markaas Republicankuna 56% ay kasoo horjeedaan. Bulshada Maraykanka oo dhan marka la isku soo duuba ayaa la yidhi 70% ayaa kasoo horjeeda dagaalka Gaza ka socda, xabad joojin doonaysa kana dhiidhinaysa dhibaatada ka taagan Gaza. Haddaba daawadayaal, haddii aynu halkaas kaga baxno dagaalka maskaxeed ee Iiraan ay la ciyaaraysa iyo Xisbullah oo iswata, Netanyahu oo meel uu ka baxala, wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa maanta gelinkii dambe laftigiisu hadlay. Waxa uuna sheegay inuu kasoo horjeedo, si adag ugaga soo horjeedo in dagaalka dabadii Gaza laga hirgeliyo xukuumad shacab ah oo Israa'iil ay maamusho iyo mid military, labadaba waa kasoo horjeeda ayuu yidhi. Netanyahuna waxaan doonaynaa inuu si cad oo bareer ah oo fagaaro ogaga sheego inaan labadaas arrimood midnaba aysan suurtagal ahayn ee Falastiiniyiinta ayatiinkooda loo daayo. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in markaas khilaaf ba'an oo maadaama ay khilaaf weyn salka ay ku hayso inuu khilaafkooda uu sii kordhayo, maadaama aragti la'aan fikrad ahaan la kala fog yahay, meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin war waxaan waa qowda maqashi ee waxbaha u qaban, maadaama uu ahaa ninkii yiri biyahana ha laga jaro, baadkana ha laga jaro, haatan inuu yidhaahdo ayaga ayatiinkooda ha loo taliyo wax macnaa oo ay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirta ayaa la leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu ku jirnaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kale oo iyada laftigeedu xusid mudan Dagaalka marinka Gaza ka socda saacadihii u dambeeyey meelihii ugu qaraaraa inuu marayo, haddana labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo. Inkastoo ururka Xamaas la arkayo videoyaal uu soo bandhigay, Israa'iiliyiintu ilaa ay haatan waxay soo bandhigeen haba yaraatee oo anigu aan arkay oon idinla wadaagi karaa ma jirto, laakiin waxaan arkaynay ururka Xamaas oo markaa taangiyada la beegsanaya madfaca caanka ka noqday marinka Gaza ee Yaasiin 105. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinayna iyo sida aad barnaamijyada halkan ka socda aad ola socotaanba.
Casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega.